Xogo cusub ayaa ka soo kordhaya mas-uul sare oo ka tirsanaa kooxda Daacish oo la ogaaday in lagu dilay dagaalka ka socda Calmiskaad, islamarkaana Puntland ay shaacisay inuu ahaa culays weyn oo ka haray. Maamulka Puntland ayaa xaqiijiyey dilka sargaal sare oo ka tirsan kooxda Daacish, kaas oo ay ku sheegeen in kooxdaasi uu qaabilsanaa isku xirka iyo xiriirinta ajaanibta. Howlgal gaar ah oo ay fuliyeen ciidamada Puntland 15-kii bishan May ayay ku dileen ninkani. Puntland ayaa tan iyo bilowgii sanadkan dagaal kula jirta kooxda Daacish ee buraha Calmiskaad ku sugan. Wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland Cabdifataax Maxamed Nuur oo u warramay warbaahinta ayaa sheegay in ninkan lagu magacaabo Axmed Muuse Siciid uu kaalin muhiim ah ugu jiray kooxda Daacish, islamarkaana uu dhibaato weyn ku ahaa maamulka Puntland. Shaqadiisa ugu muhiimsan waxay ahayd xiriirinta iyo isku xirka argagixisada ajaanibta ah iyo sidii dalkan gudihiisa ay u keeni lahaayeen dadka dagaalka nugula jira, ayaa uu yidhi wasiiru dowlaha. Waxa uu sheegay in ciidamada Puntland ay si joogto ah u ugaarsan doonaan xubnaha ka tirsan kooxda, isaga oo guul ku tilmaamay howlgalkani. Ninkan oo ka soo jeeda deegaanada Puntland ayaa muddo lagu raad joogay, iyada oo sawiradiisa la faafiyey intii uu noolaa. Arrintan waxay markhaati cad u tahay inaan cidna la cafin doonin oo sharciga la horkeeni doono, ayuu hadalkiisa sii raaciyey wasiiru dowle Cabdinuur. Waxa uu sheegay in ninkan uu ahaa nin u calaamadaysan ciidanka Puntland, islamarkaana lagu raad joogay howlo halisana u hayay kooxda Daacish. Wasiiru dowlaha ayaa intaa ku daray hadalkiisa in howlgalka uu gabagaba marayo, kaas oo uu sheegay in lagu burburiyey inta badan saldhigyadii Daacish ee Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Buuraleyda fog ee ku yaala gobolka Waqooyi Bari Soomaaliya ee Puntland waxaa weli ka socda dagaal u dhexeeya ciidamada maamul goboleedka Puntland iyo dagaalyahanada ururka Daacish, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Puntland iyo warar ay baahisay dowladda Maraykanka. In badan oo ka mid ah dagaalyahanada ayaa la dilay tan iyo markii uu bilowday howlgalka loogu magacdaray Hillaaca. Dadka dhintay waxaa sida la sheegay ku jira dagaalyahano shisheeye, sidoo kalena dagaalyahano shisheeye iyo sidoo kale hogaamiyaal sarsare oo kooxda howlgallada u qaabilsanaa. In dagaalyahano ajnabi ah ay ku jiraan ururka Daacish ma aha wax cusub, waxaase sanadihii lasoo dhaafay aad u xoogaysanayay walaaca laga qabo in tirada ajaanibta ay ka badan tahay qiyaasihii hore loo haystay. Kooxda sheegata Khilaafada Islaamiga ayaa dhammaadkii bishii Disembar ee kal hore waxay weerar ku qaaday ciidamada Puntland ee hadda dagaalka tooska ah uu kala dhexeeyo, kuwaas oo uu khasaare soo gaaray, halka iyaguna ay sheegeen in ay dhammaan kooxda weerarka ku soo qaaday ay laayeen, kuwaas oo ay ku jiraan dagaalyahano ajnabi ah. Kooxda ayaa muujisay heerka ay awooddooda gaarsiisan tahay, inkastoo aan si rasmi ah looga tirtirin deegaanada Puntland, haddana dagaalyahano shisheeye kuwa Soomaali ah ayaa weli kooxda u dagaalamaya, iyaga oo ku fara adeegaya fariisimaha ugu dambeeya ee ay kooxda ku leedahay buuraha Calmiskaad, gaar ahaan nawaaxiga aagga Miraale, iyada oo la sheegayo in kooxda halkaasi ay ka samaysatay difaacyo adag oo ay ku dhibtoodeen ciidanka maamulka Puntland. Waana tan keentay in si maalinla ah ay dagaalka uga qayb qaataan diyaaradaha ajnabiga ah sida kuwa Imaaraadka Carabta iyo kuwa Maraykanka oo mararka qaar ka saacida ciidanka dhulka ee Puntland duqeymo aan loo meeldayin, kuwaasoo mararka qaar ay waxyeello ka soo gaarto dad reer guura ah oo lagu qaldo inay yihiin kooxda Daacish oo shirqoolo maleegaya. Wixii xaaladan ka soo kordhana wararkeena iyo falanqeynahan xigayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee la socod wanaagsan, mahadsanidin.